Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Xafiiska imtixaanaadka heer qaran ayaa si wada jir ah maanta ugu wareejiyey hawsha shahaado bixinta dugsiyada dhexe iyo sare, qabashada fiyada adeegyada waxbarashada ee gobolada galbeed, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Mudane Xuseen Caataye Gafane, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal iyo maamulka xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Awdal. Waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, Maxamed Quule. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qaraar xukuumadda hore uga soo baxay, kaasoo lagu farayey hay-adaha qabta dakhliyada aan soo marin in lagu soo wareejiyo wasaaradda maaliyadda. Geesta kale, waxay noqonaysaa maamul daadejin iyada oo adeegyadii loo soo dhoweeyey dadweynaha. Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa waxaa haddaba hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka wasaare waxbarasho gobol ahaan, maanta farxad bay noo tahay inaanu halkan xafiiska imtixaamaadka qaranka annaga iyo wasaaradda maaliyadda kula wareegno shahaadooyinkii gobolada galbeed, shahaadooyinkaasoo isugu jira shahaadooyinkii dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, sideedaadka iyo maxaadaan foforkaba. Halkan waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo xafiiska imtixaamaadka oo maanta si qurux badan usii diyaariyey shahaadooyinkaasi, muddooyinkii u dambeeyeyna ka shaqaynayay. Shahaadooyinkaasi si rasmiya maanta wixii ka dambeeya xafiiskii imtixaamaadka gobolka Awdal oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda oo iskaashanaya ay ka wada shaqaynayaan ayay diyaar ku yihiin. Fariinteeda markaa halkan aan ka diraya waxa weeyaan, maamulayaasha dugsiyada Boorama, gobolka Awdal, waxaan farayaa inay si deg dega shahaadooyinkaasi ardaydii ay u faraan inay soo doontaan, sababtaa shahaadadu waa wixii caddaynayay ardaygani sax ahaantiisa iyo inuu ardaygani yahay arday maxaadaanay xaqiiqa ah oo arday guulaystaya. Kaaynu wax baraynaana waa ardayga imtixaamka ka soo gudbay ee ku baasgareeyey imtixaamaadkii iyo shahaadadaha rasmiga haysta. Marka shahaadadani waa ardaygan wixii caddaynayay sax ahaantiisa. Dugsi kasta markaa wuxuu ku amran yahay in ardayda u joogtaa ay si rasmiya shahaadooyinkaasi xafiiskii gobolka Awdal ee wasaaradda waxbarashada ay diyaar ku yihiin, waa inay soo doontaan.
Waxaa halkan kula wareegaya shahaadooyinkii dugsiyada dhexe guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee gobolka Awdal iyo maamulihii cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, taasoo aynu baryahanba shahaadooyinkaas goboladu aynu ka shaqeynayna siday gobolada u gaarhaan. Waxaanu uga mahad celinaynaa xafiiska imtixaanaadka qaranku oo muddadanba ku howlanaa sidii uu gobolada ugu diyaarin lahaa inay shahaadooyinka gobolada gaarhaan. Marka maanta laga bilaabo, wixii berri ka dambeeya, maanta ka dambeeya, inay berri ay shahaadooyinkaasi gobolkii Awdal ku diyaar noqon doonaan oo ardaydu heli doonaan, ay ka heli doonaan gobolka. Maamulayaasha dugsiyada dhexena ay insha Allah bismillahi kariim ay usoo diri doonaan xafiiska gobolka imtixaanaadka qaranka si ay shahaadooyinkooda u qaataan. Waxaa jiri doonta kormeero labada wasaaradooda oo lagu kormeeri doono dugsiyada ardayda fadhida ee bilaa shahaadada aan shahaadooyinka qaadan. Kormeerkaasina insha Allah bismillahi kariim wuu bilaami doonaa, gobolladoo dhan wuu ka bilaami doonaa in laga howlgalo sidii ay shahaadooyinkaasi ardaydu ay u gaari lahayd.